Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona: Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis difaac oo cusub. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya oo shaacisay qiimaha lagu soo xajin doono sanadkan. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay waxaa ka jira inay hawada ka celisay diyaarad caafimaad oo Hargeysa u socotay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Saaxiibayaal, la wadaag saaxiibadaada oo barnaamijka sheergare, janalkeenana sabscribe si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobka koowaad aan soo qabtay, hay-adda duulista hawada rayidka Soomaaliya oo ka hadashay war si weyn loogu faafiyey saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada oo la xiriiray in dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarad ku socotay magaalada Hargeysa oo la sheegay inay ahayd nooca gargaarka caafimaad ee Air Ambulance. Warkan ku faafay baraha bulshada ayaa ahaa mid uu soo qoray ganacsade kasoo jeeda Somaliland oo lagu magacaabo Ismaaciil Axmed, kaasoo sheegay in dowladda Soomaaliya hawada ka celisay diyaarad qaadi lahayd walaalkiis oo Hargeysa ku xanuunsan. Dowladda Soomaaliya ayaa fasaxii hawada u diiday Air Ambulance lagu qaadi lahaa walaalkay oo dhiig madax kaga furay oo u baahday in Addis Ababa qalliin loogu sameeyo. Diyaarad yar ee ambalaaska ah oo horey u imaan jirtay Hargeysa ayaa si badheer ah hawada looga celiyey oo looga hor istaagay inay Hargeysa soo gaarto, iyaga oo og in xaaladda caafimaad oo deg deg ah loogu baahday. Iminka waxa aanu tacab kale oo u galnay in Jigjiga diyaarad kasoo degto oo ay halkaas ka qaado, ayuu yiri ganacsade Ismaaciil Axmed. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo ka jawaabaysa eedeynta culus ee kasoo yeertay ganacsadahaasi ayaa meesha ka saartay jiritaanka la xiriira eedeymihiisa, waxaana qoraal kasoo baxay hay-adda ku shaacisay inaysan jirin diyaarad gargaar caafimaad ah oo codsi usoo dirsatay si ay uga degto garoomada dalka. Hay-adda duulista hawada rayidka Soomaaliya waxay u caddeyneysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaysan jirin diyaarad nooca gargaarka ah oo wax codsi ah usoo dirtay si ay uga degto garoomada dalka. Sidoo kale ma jirto diyaarad nooca gargaarka caafimaad ah oo laga celiyay hawada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Waayahay, Soomaaliya iyo Turkiga oo saxiixday heshiis difaac oo cusub. Wasiirada gaashaandhigga ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis dhinaca gaashaandhigga ah iyo dhaqaalaha, kaasi oo lagu sii horumarinayo xiriirka laba geesoodka ee ka dhexeeya labada wadan iyo deganaanshiyaha gobolka. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Turkiga, ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ayaa magaalada Ankara kusoo dhaweeyay dhiggiisa Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Labada mas-uul ayaa munaasabad ka dhacday saldhig military oo ku kala saxiixday heshiis Khamiistii shalay ahayd kadib wadahadallo ay ka yeesheen xaaladda gobolka Geeska Afrika. Faahfaahin dheeri ah lagama bixin heshiiska iyo waxa uu kaga duwan yahay heshiiskii militariga ee dhaqaale ee horey uga dhexeeyay Soomaaliya iyo Turkiga. Soomaaliya waa saaxiib muhiim u ah Turkiga, gaar ahaan danihiisa Afrika. Waxaan yeelanay kulamo waxtar leh oo ku dhacay jawi wanaagsan. Waxay ahaayeen wadahadallo sii xoojinaya xiriirka labada wadan. Waxaan xoogga saarnay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yiri qoraal uu soo saaray Yusur Guler, wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga. Yasar Guler waxa uu sheegay in Soomaaliya ay guul ka gaartay dhismaha ciidamada kumaandoosta ee Gorgor ee uu Turkiga tababaro. Ciidamadaas ayuu ku tilmaamay kuwo u badan dhalinyaro wadaniyiin ah oo tusaale u noqon kara qaaradda Afrika. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeystay tan iyo markii madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu booqday Soomaaliya oo xilligaas ay abaar ba'ani ka jirtay sanadii 2011-kii. Haddana wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya oo shaacisay qiimaha lagu soo xajin doono sanadkan 2024. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya Ayaa shaaca ka qaaday qiimaha sanadkan 2024 ay kusoo xajin doonaan xujayda Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sheegtay in guddi khuburo ah gudaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ay u xil saartay soo qiimeynta khidmadda ku baxaysa xujayda muddo 2 bilood ah, kadib la isla meel dhigay in shirkaduhu sanadkan ka qaadaan xujayda Soomaaliyeed lacag dhan $4,434. Guddiga markii uu isu gegeeyey kharashaadka adeega xajka iyo gudaha Sacuudiga iyo gudaha dalkeena, kadib markii la sameeyey daraasaad qaadatay muddo 2 bilood ah, wuxuu soo saaray qiimaha sanadkan lagu xijeynayo oo ah 4,434.648 senti, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya. Qiimahan lacageed oo ay shaacisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa ah mid waxyar ka hooseeya qiimihii xajka ee sanadii lasoo dhaafay, waxaana xusid mudan in qiimahan yahay mid weli si aad ah uga sarreeya qiimaha loogu xajiyo wadamada Geeska Afrika sida Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Waayahay saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu door korona Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaa ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.